Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Waaya Arag oo toddobaadkan mar kale aynu ku fiirinayno taariikhda ururka Jaamacadda Carabta iyo Soomaaliya sida ay ugu biirtay iyo muddooyinkii ururka Jaamacadda Carabta ay ka mid ahayd Soomaaliya waxyaabihii u qabsoomay. Intii la socday barnaamijka qaybtii hore waxaynu ku falanqeynay sida profesorka hadalkiisa aad ku dhageysateenba baarlamaanka Carabta iyo Soomaaliya sida ay isu ahaayeen. Qaybtan dambe waxaan barnaamijkeena aynu ku eegi doonaa isla taariikh kale oo ku saabsan baarlamaanka Carabta iyo sida xiriirka kala dhexeeya ama xiriirka Soomaaliya iyo weliba baarlamaanka Carabta. Xildhibaan Profesor Maxamed Cumar Dalxa wuxuu ka mid ahaa mudanayaashii baarlamaanka Carabeed ee fadhiyey markii la asaasayey ururka Jaamacadda Carabta. Sidaas lamid ah wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiin iyagu tagay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin xilli dagaal uu ka socdo si ay usoo eegaan xaaladda dadka Falastiiniyiinta. Qaybtan dambe ayaana barnaamijkeena aynu ku fiirin doona.
Shirkii baarlamaanka Carabta ee 2001-dii Camaan ayaa dowladaha Carabta waxa ay isku raaceen in la abuuro baarlamaanka Carabta, waxaana ay la yimaadeen go-aan ahaa in xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta ee xilligaasi awood uu u leeyahay in uu bilaabo ama uu abuuro baarlamaanka Carabta. Sanadkii 2004-tii shirkii Jaamacadda Carabta ee Algeris waxa uu ahaa taariikhda rasmiga ah ee dhammaan xubnaha Carbeed inay ku heshiiyaan in ay u diraan wakiilo fadhiyada baarlamaanka kumeelgaarka ah ee ka dhacay xilligaasi xarunta dhexe ee Jaamacadda Carabta ee magaalada Qaahira ee dalka Masar. Afar xubnood ilaa inta baarlamaanka si rasmi ah loogu meelmarin doono dhismaheeda dhismaha magaalada Dimashq. Inkastoo xaruntaasi magaalada Dimashq baarlamaanka ugu soo shaqeeyay, haddana xarunta wuxuu ku sugnaa magaalada Dimashq ilaa 22-kii bishii May ee sanadkii 2012-kii ayaa loo wareejiyey laguna wareejiyey magaalada Qaahira, xarunta Jaamacadda Carabta. Sida xildhibaan Dalxa uu sheegay, 22-ka wadan ee xubnaha ka ah ururka Jaamacadda Carabta waxay ku kala jiraan guddiyo, waxaana wadan kasta uu ku leeyahay guddigaasi hal xubnood. Qaybta labaad ee barnaamijkeena kusoo dhawaada.
Xubnihii baarlamaanka ee matali ee aada hogaaminaysay ee Qaahiro tegey ee Jaamacadda Carabta inay invitationkii aada hesheen kadib maxaa dhacay? Sidee?
Waxaan noqonay xubno joogta. Afarteeni xubnood ayaan caadi ugu yeelanay 88 xubnood inuu baarlamaankaasi uu ka kooban yahay. Guud ahaana baarlamaanadii Carbeed oo baarlamaankeeni guddoomiyaheeni Shariif Xasan uu fadhiyey, annaga waxaa laysla wada qaatay in baarlamaankaasi uu matalayo duniyada Carabta, 22 dal Carbeed inaan ku matalayno maanta isku si 88 xubnood oo 22 afar min afar lagu dhuftay ah. Annaga iyo Sacuudiga isku mid baan nahay, annaga iyo dowladda ugu yar Jazirulqamar hadda soo gashay nagaga dambeysay isku si baan nahay. Waa sida UN-ka dowladda waaweyn oo veto le baa ku jira, laakiin matalaadu waa isku wada mid, hal cod baa la wada leeyahay. Ma gartay?
Wadan ee xubnaha ka baarlamaanka isku xuquuq ay leeyihiin.
Isku xuquuq, isku si. Aniga waxaan u tartami karaa guddoomiye haddii lay doorto iyo haddii aan lay dooran waayo nasiibkayga. Waxaan xaq u leeyahay inaan codkayga aan dhiibto. Guddiyo ayaan leenahay oo afar ah, guddi welibana dowlad kasta hal bay ku leedahay. Aniga mathalan guddiga arrimaha dibadda, siyaasadda iyo amni alqowm alcarabi ayaan hadda ka mid ahay. Ka horna 5 sano waxaan ka mid ahaa guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha baarlamaanada Carabta. Marka xubin kale waxaan ku leenahay oo guddiga shuruucda iyo qawaaniinta oo hadda inoo matala xildhibaan la yiraahdo maaragtay Ismaaciil, ma garataya? Waxaa kale gabar baa iyadana noo matasha guddiga arrimaha bulshada oo iyadana Naciime Maxamuud Gacal la yidhahdo, ma garatay? Waxaa inoo matasha sidaas oo kale ama uu noo matala aan idhaahde guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda Maxamed Jaamac oo Geelle, ma garatay? Waa kusoo ka shuruucdana Cabdifataax Ismaaciil in la yidhaahdo ayaa noo matala oo runtii Somaliland kasoo jeeda. Sidaasi ayaa waxaan la mid nahay dowladaha kale oo ayagana hal hal. Marka 22 ayuu guddi weliba ka kooban yahay. Arrimaha dibadda Soomaaliya anaa ugu jiro, dhaqaalaha waxaa noogu jiro Geele, Waxaa noogu jira Cabdifataax baa noogu jira shuruucda, arrimaha bulshada iyo haweenka iyo dhalinyaradana iyo taas kulli iyadana waxa waaye waxaa inoo matasha gabadha Naciime la yidhaahdo oo hadda xilligan aan kula hadlayo matalaadii baarlamaanka Soomaaliyeed ee aan ku matalno baarlamaanka Carabta.
Baarlamaanka Carabta tan iyo intii uu dhisnaa dhinaca amniga maxaa is leedahay Soomaaliya waa uu kaga taageeray?
Siyaasadda horta adiga waxaa ku iibinaya ama wax adiga aad doonaysid marka maxaafil dawli ama shirarka caalamiga qofka adiga ku matala. Annaga mathalan marka dunida Carabta shirarka madaxweyneyaasha qimada ayaa la yidhahdaa, madaxweynaha ayaa tegaya. Hadda waxaa markii la yiraahdo dunida Carabta ayaa madaxdeeda shiraysa ama waxaa jiro shirki alqima alcarabiya, qima waxaa buurta meesha ugu sareysa ayaa qima la yidhahdo. Waxaa maanta inoo tegaya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, shalay waxaa noo tegayay madaxweyne Xasan Sheekh, ka hor waxaa noo tegayay madaxweyne Sheekh Shariif, kasii hor waxaa noo tegayay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Wixii kasii horeeyena dowladihii nagaga maartay iyagana ilaa Cabdiqaasim burburkii wixii kasii horeeyey ku dar Cali Mahdi iyo tii haddee Jenaraal Caydida iyadaas maba yani iyada lama aqoonsan, laakiin wixii kale ee dee presidensiyaad iyo wixii nooga horeeyey ee madaxweyne Cabdirashiid muddaduu joogay markii la dilayna dee lixdameeyadii marka annaga Jaamacadda Alcarabiya madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ayaa iska leh fadligeeda Ilaahay ka sokow inaan ka mid noqono 74-tii.
Hadda qofka xilligaas madaxweynaha waddanka.
Xilligii Aada Cabdulla Cismaan iyo Cabdirashiid Cali Sharma arkay maba aynan ku jirinba oo iyada xubin kama aynan ahayn, nalagamana saarin inta burburkii ee annaga aan ku jirnay, iyadana maba la aas-aasinba oo inta burburkii ku jiray baarlamaan alcarabi, laakiin Jaamacadda Alcarabiya waa ku jirnay. Tunis rag caan ah oo maanta hadda baarlamaanka ku jiro, ambassador Cabdullahi Sheekh Ismaaciil oo rugcadaha siyaasi ah oo nin wax badan kusoo jiray dowladihii hore, wasiir arrimo dibad soo noqday, ra-iisul wasaare ku-xigeen soo noqday, ambassador soo noqday ayaa Tunis noo fadhiyey xilliyadii xataa ee maaragtay Masar iyo laysku xumaa ee Carabta inteeda kale, Soomaaliya keliya ay ahayd xiriirka annaga iyo Suudaan iyo Yemen dadka aanan ka goosan. Matalaadeenii waxay ahayd mid aad iyo aad maaragtay uga dhex muuqatay dunida Carabta, waxaana aan ku lahayn niman halyeeye ah oo laga gabanayay oo markay score la yiraahdo Carabta yaa jebiyey maanta wasiiradeeda arrimaha dibadda, rag lasoo qaato oo Cumar Carte Qaalib oo kale ayaan meesha ku lahaan jirnay. Marka waxaan ahayn dad matalaad, marka siyaasadayna way ka gadmaysay Carab, dowlad jirtana waan ahayn, haddana strategically iyo geographically meesha aan kaga naal ee halkaas Baabulmandabkii oo annaga aan Carab laga ilaalinayo albaabka laga geli kara bariga dhexe maanta haddii loo baahdo iyo wadamadan saliidda maaragtay ee ayaga hodanka ku ah ee dunida Carabta u badan, waxaan ahayn dad aad de waa midda adiga aad arkaysay sida loogu soo hooban jiray nasiibka hadda idinka waqtigiina hadduu idinku simin. Carab maalin walba maaragtay kama aysan lug bixi jirin boqoradeeda iyo amiiradeeda Soomaaliya. Qaaraa madaxweyne Siyaad ugu tegi jiray Galweyn iyo Mushaani iyo Waagaada iyo isagoo halkaas bacad celin iyo isagoo kormeer ku sameynayo. Xamar xataa keliya laguma sugayn, looguma imaanaynin, xataa waxaa loogu tegaya yani xiise Soomaaliya iyo rajo laga qabay iyo nin walba siduu ugu soo ordi jiray. Ka horna de wixii khayraad ayaga ay siin jireen ayaa Kuwait oo hadda ee dowladaha Khaliijka ay ka mid tahay hadda aan ku haldhaafay ayaa maanta waxay ku leeyihin 100 sano ka hor Soomaaliyana laga bili jiray annaga. Qaarkood ay ku dhaheen maba ilaawi karnaba Soomaaliya oo maanta nabad hadday aragno annaga lacagta meel aan geyn aan laanay Afrika oo hadda lagu qamaamayo ayaan annagana Soomaaliya istithmaar ama aan ku samayn lahayn waxa la yidhahdo investment. Marka
Xildhibaan, waxaa jirtaa inaad u kala saartaan rabaa dadkana daawanaya baarlamaanka Carabta iyo jaamacadda Carabta, maxaa farq u dhexeeya?
Waxay kala yihiin xukuumadda federaalka Soomaaliyeed oo uu madaxweyne ka yahay ama uu ka yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo baarlamaanka Soomaaliyeed oo golaha shacabka mathalan kaba soo qaad oo hadda uu ka yahay Maxamed Mursal, oo haddii aan aqal sare iyo gola shacbi loo kala saarin oo aqal sare hadda uu yahay mudane Cabdi Xaashe. Laakiin baarlaman iyo waxaan kala nahay xukuumad. Jaamacadda Carabta waa xukuumaddii, waa tanfiidiya, fulinta, Ama executive-kii waay. Qimada marka la leeyahayna waa waxaa waaye madaxtooyadii waaye, oo madaxda iyo boqorada iyo amiirada iyo madaxweynayaasha iyo ayaa iyagana laysku yiraahdaa qimada, oo iyagana ay yihiin qeybta maarata ugu sareysa ee go-aan gaarista badi ee iskale. Sharci dejintiina waa baarlamanka oo baarlamaan alcarabi ah. Itixaad alcarabi ayaa jira oo asagana la yiraahdo, kaasna waxaa xubno ka wada ah guddoomiyayaasha baarlamaanada oo dhan. Annaga marka waxa waaye sidaas ayay u jirtaa oo golaha shacabkana uu u matalo Itixaad alcarabi, oo midkii hadda Urdun uu ka dhacay ee khudbadda cajiibka uu ka jeedinayay guddoomiyaha baarlamaanka Ambasador Maxamed Mursal oo kale. Ka horna sidaas oo kale wuxuuna nooga qeybgelayay guddoomiyahanii hore Jawaari, waxaa ka qeybgalayay kii ka horeysay Sheekh Aadan Madoobe, kii ka horeysayna Shariif Xasan. Marka ilaa maasha Allah, marka Carabta laga gudbana dee xiriiro fara badan oo baarlamaano kale ayaan ka midnahay, kii dunida muslimka, kii waxaa ka mid ah IGAD, waxaan ku jirnaa kii Caribbeanka, waxaan ku jirnaa kan adduunka baarlamaana duwali, waxaan ka midnahay baarlamaanka Afrika AU oo BAB la yiraahdo, oo xaruntiisu ay tahay South Africa ay ku taalo. Waxaasoo dhan amba faan ha igu noqotee xiriiradaas ninka soo sameeyey jasiiradda Baali garabna ay igu siiyeen xilligaasi dowladaha bariga Afrika raggii ugu firfircoonaa, walaalkayga Faarax Macalin oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad uu ka ahaa Kenya, ambasadorkii isagana dowladda Ethiopia oo markaas isagana guddoomiyaha baarlamanka ahaa. Adeeg wadamada bariga Afrika IGAD aan ku bahaysnayn ayaa annaga number one ba ayagaa na ictiraafay na siiyey. Laakiin kan baarlamaanka Carabta waa ka horeysay oo aniga muasisiintiisa aan ka mid ahaa, ilaa xataa aan Gaza tegey oo toddobada xubnood ee isku biimaysay yaa tegaya la yidhi, oo markii shalay iyo xalay oo kale dagaal ba-an oo faraha looga gubtay Xamaas iyo Fatax oo isla socda, oo markii ugu horeysay ay ahayd ee Israa'iil ay la dagaalamaan, markii guryaha iyo garoomada ee Israa'iil ay aada u burburisay, dhibaatada ay geysatay, baroor diiqa raggii ka qayb galay, wafdigii habeenkii tegay ee Maraykanka oo xilligaasi ninkan hadda odayga ee Masar ee xidhan iyo gabadhii markaas ayadan xogeeyaha ahayd Mrs Bush may ahayd, ayadana dagaalka ay joojiyeen, ayaa aroortii raggii tegey Sinai maray, diyaarad lagu qaaday beebeeyo Sinai ee Masaarida ay ku galbisay. Albaabka Qaza markay tageenna, wamaa minaa lahu ilaa maqaamun macluumun aynagu yirahdeen, meesha ay nooga hareen annaga iyo jabhadihii markaa ee Falastiin ayagoo na hogaaminayo. Halkaasna askarta Israa'iil asaas nooga soo fiirinayso, siliga keliya noo dhexeeyo, diyaaradahoodan raxan raxan noo dul marayaan. Raggii tegay oo hadda Soomaaliya lagu qadariyo oo maalintaasi weli dad baa u bixiyey baarlamaanka Soomaaliyeed uu malaysan waayey Ismaaciil Alhaniya ayaa ra-iisul wasaare u ahaa, ma Soomaaliya, ma Soomaaliya ayuu yani ninkii la joogay hadda ragga asagana Ikhwaan Muslimiinka la xiray Aryaan in la yiraahdo, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka noo ahaa baa yiri dadka markuu qof qof loo salaamaya Suudaan baa la malaynayay, laakiin Suudaan gabar baa ka socotay Saamiya la yidhahdo, markaasana akhuuna min asumaal, mush macquul. Markaasna waa Soomaaliya oo dhaawaceedii ayadoon bogsoon, Falastiin baa dhib gaaray, haddana inay kasoo harto maartay qaafilada ama maartay safarka maanta ee loogu soo maartay boogdhayayo walaalaha Falastiin, meel kale ha ka raadin waa iyada. Markaasuu miidiya oo dhan wuxuu yiri inta kale ha igaga dhaqaaqduu yiri annaga iyo iyada Soomaaliya. Halkaas marka fursad xataa aan baarlamaanka Falastiin inaan khudbad ka jeediyo ay dhacday, alxamdulilah. Marka magaca Soomaali waa jira adduunka. Shalay hadduu ka maqnaa baarlamaan fara badan oo markaa noo suurowdayna inaan marka IGADna ictiraaftay, kii dunida muslimka ayaan kusii biirnay, kii midowga maaragtay African kusii biirnay, kan Arab League hore baan ugu jirnay oo baarlamaan alcarabi. Waxii oo dhan kulley maanta oo aan xubno ka wada nahay waa waxyaabaha faa'iidada aan qabi karno. Maayo maxaafilu dawli haddaad ka maqan tahay maba jirto ninka og male. Annaga NGO yana matali jiray NGO yo maraan Bruxelles aniga aan tagay anoo Arab League Parliament matalayo Soomaaliya dembiyo dhan ee adduunyada wax ka dhacayo anagana dusha laga saaray. Waxaa la yidhi badda ayagaan laga mari karin, waa they are pirates, adduunkii wax kale soo, they are terrorists, wax walibo nin.
Waxaa halkaasi noo fadhiya, waxaa caruurta lagu laayaa, naagaha maaragtay dhib loogu geystaa, babababab hay-ada dhahay anaga xuquuqul insaankan kasoo jeednaa Soomaaliya, tanaa ka dhacday, xusaas baa ka dhacay, xumaanoo dhan ayaa meesha lagu iibinaya. Weliba nin mas-uul ah ee Soomaaliyeed ee diplomat passport haysta ee Xibinaya Xeeb ayay markaas soo qabteen, ayay ku faanaysay gabar oo generaalad ah, ay leedahay maanta virus kii ugu weynaa, the big fish, ayaan ku guuleysan inaan soo qaban.
Baan dadkii la socdaa ka mid ahaa, aadna sheekooyinkaas u xiiseynaya markii aad Gaza tagtay adiga iyo wafdigii Carbeed ee xaaladda Falastiin ee la soconayay. Qeybaha dambe barnaamijkeena soo gaarnay, bal baarlamaanka Carabta waxaa la sheegaa inta badan shirarkooda inaanay waxba ka soo bixin oo kale. Arrintaas maxay dadku ku fasiraan?
Waa qof aan la soconin adduunka. Waxaaba lagu yani maaragtay laiskugu markhaati kaca waxa website hebel gal baa leeyahay, ha galaan website-ka Arab Parliament ya waxa uu sameynayo, qaraarada uu gaarayo iyo waxa annaga Soomaaliya intii aniga aan ku jiray waxaan malanaya buugaag ayaa laga soo saari karaayo oo dad kale iskaba daaya kelimadaha aniga aan maaragtay arrimaha Soomaaliya aan ooga hadlayno oo aan ku hoos qoran yihiin. Yani waxaa soo jeediyey maaragtay laleeyahay naaib Maxamed Cumar Talxa, yani mumathil baarlamaan Soomaaliya. Marka waxaa waaye qof iska yiri waa gooni. 3dii bilood hal fakal fadhi baan leenahay laga qeyb galay, qaraara kasoo wada baxa, laakiin adiga laguma hadlayo. Waxay ku xiran tahay dadka ku matalaya dalkayga. Aniga marbaa xataa waxaa dhacday anagoo Dimashaq mathalan oo Syria ayaa xarun ahayd intaana hadda Suuriya oo qalalaasahan darteeda in meesha laga saaro dowladaha isku manacsanaa Carbeed, laakiin haddana waxay u suurta gashay xilligaas qoladii mooshinka keentay in Syria iyada la maaragtay tajmiid waxa la yidhahdo, yani xoogaa la hakiyo, ma garta. Libnaan baa ilaahay hata xataa aanan imaanin oo u furan inay timaado. Urdun baa muddo maqnayd, way timid, ayagoo xoogaa laysku wada maandhaafsan yahay meelo qaarkooda qadaayaadka ya Iiraan. Dowladda baa saaxiib la ah, dowladana col bay la wada yihiin. Qadiyad Iiraan in laga hadlo oo dad diidaya baa jira, oo haddii Shiica waxa laga sheega ay yirahdeen annaga halkaa arrimo diineed uma aanan imaan, fiina masiixi wa fiina shiici wa fiina sunni ya way nagu wada jiraan kulli nin walba diintiis, lakum diinukum wali diini. Jiina linatadaawal huna qadiya carabiya ya qadaaya carabi igala hadal aniga ya, laakiin aniga madaahib diiniya iyo ya iyo fima yatacalaq shu'uun diiniya iyo kaas mu'tamar islaami marka laga taga laga hadlo, ama nin kristaan kasoo qayb gala shirka dunida muslimka ya wadama islaamka oo bahaysana la yiri inta, laakiin caraba la yiri ya carab fiihim mid muslim ah وفيهم واحد شيعي، فيهم واحد يعني خليه يؤمن ما يؤمن وما يعتقد، laakiin waxa waaye mabda laga midaysan yahay waxa waaye qadaaya carabiya. Marka aniga qadiyadayda Soomaaliyeed marka amni alqowmi alcarabi lama danayn jirin ya, laakiin aniga marka aniga aan ka bixiyey ama aan sharxo aan iraahdo Soomaaliya, mid baa laga yaabaa meelay ku taalaba inaanan garanayn, laakiin aan iskula jirno Jaamacadda Alcarabiya. Soomaaliya mowqiceeda juqraafiga waa yacni waa waardiyaha Baabulmandab ee barzakh keliya annaga iyo noo dhexeeya ma aragtay Yemen, ee haddii laga soo gudbo Jasiiratul Carab lagu dhex jiro. Soomaaliya badda ugu dheer ee Afrika ee mariinada ee caalamka oo dhan baa ku yaala badda ee maraysa, ma garatay? Indian Ocean iyo Red Sea labadaba wadan maaragtay waxaan nahay ee Ilaahay ka siiyey mowqic juqraafi oo muhiim ah. Dhaqaalahan baan waxaan Carab haysanin baan haysanaa, walow dhulkeena uu diin yahay shidaalkiisa aana la soo saarin, haddana waxa waaye meelaha adduunyada ugu hodansan wadamada ay og yihiin ayay ka mid tahay. Laakiinse haddana dhibaatada ee ayaga ee Soomaaliya ku dhacday qaarkoodaba qayb ha ka ahaadaane, wixii haddana ee weli Soomaaliya aan looga qursanin waxa iyada ay qabto darteeda. Tiina waa midda annaga hadda naftirkeena nala kala jiijiidanayo oo qoloba ayada ay rabto xulufadeeda inay ayada ay nagu biirsato oo ay noo jiido, mid baroo galbeed naga dhigto, mid baroo naga dhigto, bariga naga dhigto, mid waxa waaye ee dhinac kale ee ayada masaalixdeeda ay noo jiido. Marka waxaasoo dhan waa waxyaabo oo marna lagu kala qaybsan yahay, laakiin wax lagu midaysan yahay ay tahay qadiyadda. Marka Soomaaliya inay dal mowqic juqraafi oo haam ah, dal khayraad ee ay haysato, shacbi oo haddana haddii ay iyagu ku midoobaan mabda iyo dal Wadaniyadiisa xambaarsan inuu noqon karo dunida Carbeed dale iyada ay maanta qeybtii laga filaya inuu kasoo bixi karo ee laga aaminsan yahay, laakiin in loo sheegaa ka horeysa kii aanan ogeyn. Yaa u sheegaya ninka adiga kuma talay? Haddaa nin dhegala adiga aad dirsatid, kursi kululeeyahay, haddaa adiga aad iska geysatid, dee kursigaaga nina kuguma soo maaragtay bareerayo. Nin walba dal buu ka yimid. Walikulli fataatin biabiha mucjaba, gabar walibana awoowaheeda ayaa ugu qurux badan. Nin walba dalkiisa dhibaatadiisu soo bandhigaya, quruxdiisu soo bandhigaya, ammaantiisu soo bandhigaya, aduu ku jeclaysiinaya sa ad u caashiqdid dalkiisa. Markaasuu adiga kaa iibinayaa ra'yiga uu rabo, adoo markaasi waxa adiga aad ku raacaysa ay tahay wuxuu asiga kaa dhaadhiciyey. Marka taa unbaa laysku dhaafaya mooyaane, Soomaaliya mar waliba 10 milyan baa loo go-aamiyey bil waliba inay miisaaniyadda Soomaaliya ay dunida Carabta dalalka lacagta haysta ay kabaan, laakiin qaraarkii ma fulin. Waxay ku leeyihin mutaabac ayaa sameeyey. Soomaaliya waxbay soo bandhigayaan, wasiiradooda way imaanayaan, mashruucii ayaga ee ayaga ay soo bandhigaan markii la ansixiyo, waxaaba laga yaabaa wasiirkii 6 bilood ka bacdi waaba la bedelay, kii hore hadda wuxuu ka tegay kii dambe ma oga. Madaxweynihii khudbuu jeediyey, baahidii dalkuu sheegay, minidkii baa la qaaday, dowlad baa kasoo jawaabtay baahidaasi Soomaaliya waxa looga qabto, nin daba taagan ma leh. Wasiirkii arrimaha dibaddaa yimid, siyaasaddii arrimaha Soomaaliya wuu qeexay, minute baa laga, adduunka wax waliba waa recorded. Recordkaasaa wixii ayaga Soomaaliya la rabo lagala soo baxaya. Dal adiga aadan wax weydiisanin ayaa baahidaada iyo dhibaatadaada ayaa inta u darsay, ama nin muslin ah oo dhaqaale haysto ayaa mathalan Goreecawl maartay wadan ka mid ah Soomaaliya ama Buurhakaba biyo la-aan baa ka jirto, dhibaatadaas meeshuu ka daawaday wuxuu qaadanayaa, wuxuu leeyahay wallahi meeshaan wadan muslim oo dunida Carbeed oo Soomaaliya ah oo dadkiisa ay dhiban yihiin oo Ilaahay lacagta uu kusii sadaqayso, laakiin yaan kala xiriiraya. Mushkiladda marka waxaa waaye annaga waa sheeganaynaa, laakiin mutaabaca male. Baarlamaanka Carabta wuxuu soo saaray oo anagoo Jabuuti aan joogno oo lagu qabtay shir in badda Soomaaliya laga hadli karin, ya ay tahay bad Carbeed ee aan juz-un laa yatajaza ya can maaragtay muxiit alcarabi. Ya marka yaa qaraarkaas daba taagan ayagoo cuskanaya xataa arki maysid. Xukuumaddii waxaa laga yaabaa inaan xataa baarlamaanka markaan keenay go-aankii inaan loo gudbinin oo aanan madaxtooyadii ogeyn oo xataa axsanta la dhihin baarlamaan alcarabi qaraarka ayaga ay soo saareen ay nagu ayideen qadaayaadkeen. Marmarka qaar ayadoo la dooranayo nin muhiim ah, sida ay dhacday maaragtay Nabiil Alcarab, ninkaa ninkii ka horreeyey, wasaaradda arrimaha dibadda xataa qof mayna uma dirin, wasiirkan arrimaha dibadda ma joogin. Bal nin maalinta la dooranayo adiga aadan maaragtay maxay lamid tahay adoo arooskaadi ka maqnaaday waaya. Cabdullahi Sheekh Ismaaciilna codkiisa lagu guuleystay Tunis markaan joogay, ninkii Ciraaqiga ahaa ayaa Alexo Jaamacadda Carabta qeybta waxbarashada oo dhan ayay abaalgud inay Soomaaliya master degree sanad waliba iyo scholarships in laga siiyo qeybta waxbarashada ee Jaamacadda Carabta, urur weynaha ee Alex la yiraahdo ayaan ku mutaysanay. Halkaana machad laga furo, xafiisna laga furo, isla markaasna dhammaanteena waxbarashada fursadda maanta aan ku helnay ee masterkaan kusoo qaadanay ee anaga ay ka dhalatay diblomaasiyaddii ay ciyaartay dowladdii xilligaasi jirtay ee mahadiga ka gaadhee safiirna noogaa ninaan maanta odayaasheena xildhibaanada ka tirsan ee aan kuu sheegay Cabdullahi Sheekh Ismaaciil uu yahay.
Xildhibaane, su-aasha ugu dambeysay barnaamijkeena, baarlamaanka Carabta waxaad ka mid tahay dadkii asaasay, xildhibaanadii Qaza tagtay, maxaa ku dhahdaa, dowladda Soomaaliya baarlamaanka waa ka mid tahay. Hadda baarlamaanka Carabta iyo baarlamaanka Soomaaliya xiriirkooda waa sidee?
Xiriir waa jira, waa wanaagsan. Inta waxaa yimid xilligii aniga aan joogay, aniga hadda wan year oo kale waa ka maqnaa, laakiin hadda dib aan baarlamaankii aan ugu laabtay. Nin Imaaraati baa noo ahaa guddoomiye oo Jarwaan la yidhaahdo, Xamaruu yimid, fikrad xun buu ka aaminsanaa, xubno kalaa la socday, meel la tegi kara Soomaaliya ma aha la yidhi. Maalintii khudbaduu jeediyey carruurtayda wuxuu yidhi iyo raggii kale ay isla socdeen, Ilaahay meeshiina maaragtay haddaad idinka aad ku xijaabataan maaragtay halkaasi maaragtay ha idinka waraabiyo jannadii baa loogu soo duceeyey. Hotel Jaziira ay degeen, nimankii magaaladay dhex mareen, waddada Maka Mukarama ayaa la marsiiyey, suuqyada ayay mareen, meelaha ee wax laga iibsado suuq shacbiga ayay qudaarta iyo adduunkay arkeen, meel walba way isku sawireen, isla markii way u direen. Wuxuu caddeeyey, wuxuu yidhi annaga idinka Soomaaliyaan aadayna waana tireene, de adduunyadan meel kale oo idinka maad u socoteen oo annaga le ma aragtay siyaabo kale wax noogu khaldayseen.
Markaasina maxaa dhacay Soomaaliya? Fayna Soomaali alati kaanat tataqaatal watatanazaca watatanaxar, ya Soomaalidii isdilaysay ee maalin walba marka nala tusaya ayadoo un maartay baalkii la isu haysato ayaan anaga aan sugaynay. Maxay tahay? Waa meeshan ee nimcadan iyo adduunyadan iyo waxaan iyada ay ka muuqato kan. Markaasuu Soomaalidii idin sheegi jiray ma joogna, Soomaalidii runta ayadaan joognaa. Dadka ma ogtahay haddaan qaarkood aanan adiga xaqiiqada iyo waaqaca aadan adiga aadan dhex geynin ama aadan u rarin sawirkeeda, in yaroo kalaa kaa faa'iidaysanaysa ee xumaantaada iyo ceebahaaga iyo dulinimadaada keliya ayada la shirtagayso. Qaar baaba wadamadooda ayaga intay wax wanaagsan ka gudbin lahaayeen ayay wax aan rakhiis ah oo wax aan qiimo lahayn oo asagoo nin un arkaayo keliya u muuqdo ayaa waxaa laga yaabaa inuu wadankiisii oo dhan magac xumo inuu ku tiro, Soomaaliya meel uu ku tilmaamo oo ayada ma aragtay oo aan laysu ma aragtay niyeysan karin in qofna bini aadan u tago. Marka ayadoo nin saas iga aaminsanaa, marka aniga aan Gaza ugu tegey oo Falastiin oo ayada markaasi ee dagaal ee xalay ee ba'an ayada iyo Israel dhex maray, iyo Soomaalidii nin ayada qolka ICU maa la dhihi jiray bahalka ya oo ku og yahay khurfat alincaash ya goormaa kuwaasi ayada nafta ka bixi doonta kaa rumaysan adoo caafimaad qabo markaad u tagtid nafsuhu marka inay Ismaaciil Haniya uu yaabo uu yirahdo Soomaaliya socota ah ya magarta ya waxay keenaysay. Waxa Bashaar al Asad baan u tegey, aad abaal aan uga hayo 375 Soomaali oo gabdho oo u wada badan waqooyi ee kulli iyo Soomaaliya oo dhan ee meel walba ay ka yimaadeen ay ku xiran yihiin ayaan weydiistay. Aan idhi dalkaaga dadka Soomaaliyeed way kaaga mahad celinayaan saad ugu soo dhaweysay calaa caatiqina uu yiri, laakiinse waxaa nasiib daraan in kale oo jeclayd sida kuwaas oo kale inay ayagana ku noolaadaan oo caruurtooda wax ugu barato oo amniga ay ku haystaan iyo horumarka ay ku gaareen ayaa xabsiyada ku jira. Maa lahum, maxaa ka halaabay? Waxaan idhi dadkan markii la yiri adduunyada Soomaaliya dhibkii ka dhacay, nin walba hortiisu u orday, xageed ku badbaadi kartaa, wadankeed dad kugu dhow? Suuriya inay tahay axsan ama aqlaa watan carabi aw islaami fi lcaalam ayay ku yimaadeen. Sidaasaa laga yaaba qaarkood xataa alhijra waljawaazaat ma aragtay wax oo aanan document sax ah inay kusoo dhoofeen oo iska yimaadeen. Isla markii uu amray uu yiri guddoomiye baarlamaanka, wasiirka arrimaha gudaha, liis ma haysan qaa'ima jaaliyadaada lahaatay 370 la keenay. Wuxuu yiri 2 maalmood gudahooda qof Soomaali dembi kasta u xirnaado ya kuma ma aragtay maqli karo, xabsi buu ku jiraa. Anoo soo baxay baa madaxtooyada Maxamed Cali America laga soo wacay Nairobi, waxaa la yidhi dadkaagii kulli banaankay joogaan. Universal baa sawirtay, safaaraddii waa joogaa rag hadda ka mid ah UN-ka u shaqeynaya ya Tarey la yidhaahdo. Markaasuu yiri gudoomiye ku-xigeenkeenii koowaad baarlamaanka yimid idin dacwooday, saasaa la idinku soo daayay. Mahad celinta aniga aan jeediyey annagoo Dahraan joogno ayaa haddana mar kale waxay keentay guddoomiye baarlamaanka markaan tagay wuxuu yidhi Soomaaliya armay dad kale xiran yihiin. Wallaahi waxaan idhi haddaan qiyaaso wax le haddana laga yaabo maxaa keenaya yiri sababta dad nimanka wadankii waa laga soo cararayaa, Turkiya rabaa inay inta ay ka galaan soo eego yiri haddii wax ay ku jiraan akhbaar laysoo siiyo. Waa wacnay jaaliyadda yar Soomaaliyeed ayaa noo ahaa guddoomiye meesha marka reer waqooyi ah. Markaas waryahay ka waran jaaliyadii? Wallahi waa loo fiican yaho, laakiin dee iminka 95 ba haddana intii yareed oo naga maqneed haddana meeshii xabsigii noo gashay. Wuxuu yiri waa qoslaan. Marka lee daxigta maxaa u qosashay? Waxaa idhi ninkii warkuu isiinaya la qoslay su-aasha ay weydiinaysa waxaa dhacay 95 baa ku jirta liiskooda soo gudiyo yiri keen. Dee war imanka iima qornay laakiin kor baan ka hayo qalin bay yara igu qorqoreenoo miya. Waxaa la yidhi soo yeeri asagoo joogo Dimashq xaafadeeda mid ka mid ah ayaa anigoo baarlamaankii Suuriya dhex fadhiyo ayaa xogeyntii loo yeeri, asagaa soo yeerinaya ina Cabdi Warfaa qor qor, Caasho Iblaahi Cambaro qor qor. Intii baa maarata haddana waxaan yidhaha loo qor wasiirka arrimaha gudaha siidaa dadkan maaragtay liisaskooda ee ku jiraan ee Soomaalida, dadkan waa dad dhiban Soomaaliya. Waxay kaloo ina tuseen nin baasaboor ajnabi wata oo Dimashq inta uu yimid oo Soomaali ah ee inta la fiiriya ninka British wata, ninkaan saa u madow maxaa British inta Ingiliisi jinsiyatak alasli eh, maxaa asalkaaga intay kasoo jeeda? Soomaali. Ina cala intii la qabtay kii baasaboorkii oo Britishka Europeanka ayaa inta la tuuri ayaa la kari miyaadan jawaaz Soomaali haysanin ya ninka asigoo baqaya uu isleeyahay jawaaz Soomaali haddii lasoo baxdo oo kii international ee adiga adduunya adiga ee adiga ciriiriga aad kusoo heshay adiga saan loo tuuray muxuu noqon doonaa kan asagoo isku kalsoonayn. War jiib ayaa yidhi jawaaz Soomaaliya maxaa Kaasaan anaga kuu siinayna tashiir asagoo rumaysan la uu soo bixiy dhunkaa la yiri, waryaa kan aawey, ugu dhufo, tak, udkhul bisalaamin aaminiina. Ya yani waa niman waxa waaye oo aad runtii maanta siyaasadda waa lagu kala qaybsan yahay, laakiin aniga ataxamas, waxaan kula yani runtii tacaatufayaa yani sida dadkii Soomaaliyeed. Marka maanta haddaan Yurub marayo, haddaan America marayo, haddaan Aasiya marayo, haddaan Africa aan marayo, gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed oo xabsiyadaasi ku jiray laga soo daayay ayaa marka aniga ay maqlaan Dalxa yimid ya ayaa ka soo kacay fadhiga, aniga ii soo kacay. Abaalkaasna ma aragtay dadkii aniga ee dadkayga u galay, anigana maku ciyaari kara marmarka qaar ya waxyaabaha qaar oo markaa sida ay dadka ay uga qaagaabsadaan dowladaha qaarkood amuurahooda ayaa waxaan isku daya annaga naga daaya xarbil baaridka hanagu soo celinana berigii reer galbeed iyo reer bari ma aragtay loo kala qaybsanaa. Annaga dal hadda dhibaato ka soo baxaya nahay, waxaan jecelnahay adduunyo oo waddo fiican ku socoto oo caalamka waxna taro. Meelahaasaan luqluqyadaasaan kala dhex baxnaa, laakiin haddaan isu soo taago oo anaga dowlad anaga koolada oo saaxiibadeena i ma loo baahna, ma gartay? Siyaasaddaasna dowladda Soomaaliya hadda inay yara xoogaa ka xeeladaysanayso, wallahi runtii waan soo dhaweynaya. Marka aniga ee usha dhexda ay ka qabsatay dowladdu wixii Khaliijka ka dhacayay, aniga dad baa u arkaya in meel maxaa intaas loo raaci waayo. No, dadkan ilma adeer way beri waa heshiinayaan, waa ka adiga oo taagan nina ku weydin maayo. Laakiin colaad iyo haddaad soo amaansatid dagaal dad kale ka dhexeeyo, haddaad soo raratid ama Khaliijka ka soo rar ama Bariga Dhexe ka soo rar ama Afghanistan iyo adduunyo kale iyo meel kale iyo dad kale iyo meelo kale, adigoo taadii ku haysato dhibkeeda leedahay. Marka waxa waaye annaga shirarka waxaan wax ka goynaa dadka nooga qayb galo hadba sida ayaga ay yihiin ayaan wax kaga soo goosanaa.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii Waaya Arag oo toddobaadkan mar kale aynu ku fiirinaynay taariikhda ururka Jaamacadda Carabta iyo markii Soomaaliya ay ku biirtay sanadkii 1974 ayaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Sida aad daawateenba, labadii qeyba waxaa igala qayb qaatay Profesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu ahaa mudanayaashii fadhiyey markii la asaasayay baarlamaanka Carabta oo hadda muddo laga joogo. Waxaana sidoo kale Profesor Maxamed Cumar Dalxa uu ka mid ahaa xubno baarlamaanka Carabta ka mid ahaa ee iyagu magaalada Gaza ee dalka Falastiin u tagay inay xaaladda dadka reer Falastiin ee halkaasi ku sugan ay soo indheeyaan. Waxaa kaloo uu xildhibaanku qaybtan dambe ee barnaamijka ku sheegay in magaalada Dimashq ee caasimadda wadanka Suuriya markii uu tegay uu kala hadlay dowladda dalkaasi, gaar ahaan madaxweynihii xilligaasi Bashaar Xaafid Al Asad, in xabsiga laga sii daayo ku dhowaad 100 muwaadiniin Soomaali ah oo ku jiray xabsiyada ku yaalay ama ku yaala wadankaasi, gaar ahaan magaalada Damascus ee caasimadda wadankaasi Suuriya. Barnaamijkeenina guud ahaan halkaas aynoo joogo. Dhinaca farsamada ee kaamirada Cabdirasaaq Di ayuu ahaa. Intaan dib u kulmayna dhammaanteen waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.